La doortay inaan ka warramo jiilu saxaaba, facii saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa fac runtii culammadu waxay dhahdeen jiil fariid, waa fac ka gedisan nolosha dadkii soo maroo dhan. Walidalik baa culammada taariikhda rag ka mida waxay tilmaamaan jiilu saxaaba hortoodna wax la mida lama arag bay idhaahdaan, gadaashoodna wax la mida lama arag. Waxaana la tilmaamaya ilaa qiyaamu saacu uu dhacona cid la noocii inaanay soo maraynin. Jiilkani muxuu dadka kale kaga gedisan yahay? Koo waa jiil intiisa ugu badan tilmaamo ay ka siman yihiin leh. Waa bulsho dhan oo tilmaamo ka siman, hadday tahay caqiidadooda saafiya, hadday tahay dhaqankooda iyo akhlaaqdoodoo dhammaystiran, hadday tahay ammaanada diinta iyo siday u xambaareen ee u soo gudbiyeen, hadday tahay qalbigooda iyo saafinimadiisa, hadday tahay go'aan qaadashadooda iyo wanaaggooda, hadday tahay jihaadkay islaamka u galeen. Waa koox baa la yidhaahdaa halkay ka gaadhay diinta aan cidi ka gaadhin. Waxaa la yidhaahdaa kooxdaasi ama ummaddaasi saxaabada ahayd, fardi ka midi hadduu taariikhda kala soo maro, qof ka midi, taariikhda wakhtigaa waa la buunbuunin lahaa jiilku qofkaasi la noolaa. Maalan Cumar bin Alkhadaab hadduu casri dambe soo bixi lahaa isagoo Cumara, waxaa la hubaa in taariikhda ay tilmaamaan lahayd wakhtigii uu Cumar dunida hogaaminayay isagoo aan saxaabi ahayn. Waxaa la mida bay leeyihin maalan dagaalyahanadu haddii Khaalid soo bixi lahaa ama Qacqaac ibnu Camr soo bixi lahaa ama ragga la noocuu soo bixi lahaa. Idan waa koox ka gedisan bay leeyihiin dunida kooxaha soo maray oo dhan, marka loo eego ballac ahaan intay tiradoodu leegtay iyo marka kor loo eego qiimadooda inta ay gaadhsiisan tahay. Jiilu saxaaba muxuu ku mudan yahay markaa? Waxay yidhahdaan waa fac taariikhda ku suntan. Muxuu ku suntan yahay? Kow, cinda almuslimiin qiimayn gaara buu leeyahay, cinda culamaa'i taariikh qiimayn gaara buu leeyahay, bale waxay culammadu leeyihiin cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala buu qiimayn gaara leeyahay. Waa kooxda qura ee la tilmaami karo Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin. Dadka inta soo hadhoo dhan waxaad odhan kartaa axsabuhu walaa usakiihi cala Allaahi axada. Hebel waxaan u malaynaya waa nin fiican, dadkaasi waa reer fiican, jiilkaasi waa jiil fiican, Ilaahayna cidna u ammaani maynaad odhanaysaa. Ama jiilu saxaaba kuwa maaha, iyaga lama yidhaahdo walaa usakiihi cala Allaahi axadan. Jiilu saxaaba Ilaahay baa taskiyeeyey. Waa kooxda qura inay dad fiican ahaayeen Rabu samaawaati walardi uu ka markhaati kacay. Walidaalik maalan haddaynu tusaalayaal qaadanno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay baa raalli ka noqday mu'miniintu markay geedka hoostiisa kugula beectamayeen. Dadkan la leeyahay raallaa laga noqday ummadad intee le? 1400 oo nin bay ahaayeen. 1400 oo saxaabo meel taagan ayaa Ilaahay hadlayaa subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay kuwaa Ilaahay baa raalli ka noqday. Waa shahaada min Allahi subxaana wa tacaala. Innagu dadka markaynu qiimaynayno waxaynu ku qiimaynaa muuqaalkiisa qofka, ama cibaadadaynu ka aragno, deeqda aynu ka aragno, tala fiicnida aynu ka aragno, ama quluubtooda dadka ma ogin iyo waxa u qarsoon. Qoladan se Ilaahay muxuu leeyahay? Facalima maa fii quluubihim baa Ilaahay leeyahay. Iyaga maaha daahirkoodaba wax la qiimaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ogahay waxa ku jira qalbiyadooda. Sidaa awgeed baa faanzala sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Waxaa la mida markaynu eegno fii suurati Tawba, Ilahay wuxuu leeyahay laqad taaba Allahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilaahay waa ka toobad aqbalay baa la leeyahay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii raacay nebiga wakhtigii adkaa ee cuslaa nebiga raacay, wakhti ay u dhowaatay dadka barhkood quluubtoodu inay weecato Oo dabeetana Ilaahay sugay. Dadka caynkan lagu sifaynaya waa kuwama? Waa ghaswatu Tabuuk raggii galay. Tabuuk yaa galay? 30,000. Maaha qof iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, waa 30,000, 30,000 ciidanoo meel galay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya kuwa Ilaahay toobadooda waa aqbalay. Idan jiilkani ama facakani waxay dad oo dhan kaga gedisan yihiin baynu leenahay oo taariikhda ugu suntan yihiin, waa dad miisaankooday Alle ku leeyihiin agtiisaa la garanayaa. Maaha cinda albashar, cinda Allahi subxaana wa tacaala qiimaynta ay ku leeyihiin iyo waxay ka mudan yihiin baa la garan karaa. Ama wixii iyaga ka dambeeyey waynu odhan karnaa dadkaasi dad fiican bay ahaayeen, Ilaahay baa se xaqiiqadooda og. Adigu waad qiimayn kartaa, qiimayntaada waxaad isku dududo waad tilmaamaysaa, laakiin dee lama mid aha kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisii qiimeeyeen. Cid aad odhan karto jannay gelaysaa ma jirto, dee kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisu iyagoo dhulka kor socda layidhi jannaa gelaysaan mooyaane. Sidaa ogeed ayaa axad culamaa'i taariikh baa wuxuu yidhaahdaa jiilu saxaaba mustawahan sare waxay ku gaadheen baan u malaynayaa buu yidhi saddex sababood. Axad alculamaa'i lukhraana isna wuxuu leeyahay anna saddex kaleaan u malaynaya. Bal aan wax ka tilmaamno. Waxa uu tilmaamayaa qoraaga kani sababta koowaad ee jiilkan ay dadka uga gedisan yihiin, war horta dee waa Ilaahay baa doortay buu leeyahay, oo u doortay inay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam u ahaadaan gargaarayaal. Ilaahay baa doortay oo u doortay buu leeyahay bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam dadka ummadda diinta gaadhsiinaya inay noqdaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, dadna cadaabi mayno inaanu rasuul u soo dirno mooyaane. Nebi Maxamedna waxaynu ognahay calayhi salaatu wasalaam 63 jir markuu marayay inuu dhintay. Haddaa dadka dambe yaa u rasuulah? Ilaahayna wuxuu leey wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ammaanadaasi waxaa qaaday saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alaslu alculamaa warithatu alambiyaa, laakiin kuwa kani waa kuwii intay nebiga ka soo rareen calayhi salaatu wasalaam bini aadamka soo gaadhsiiyey. Waxaad garan kartaa cidda Ilaahay ammaanadaa ku aaminay ee ciddii koowaad ee Nebi Maxamed ka qaaday inaanay dad beenaalayaala iyo dad wax khiyaameeya iyo nooca kan inaanay marnaba noqonaynin. Sabab labaad bay tilmaamaan oo jiilkani ama facakani uu dadka kaleo dhan kaga gedisan yahay. Waxay yidhahdaan wuxuu kaga gedisan yahay taraakum alkhibraat bay yidhahdaan. Waa fac ka khibrad gedisan dunida inteeda kale. Maxaynu uga jeednaa khibradda tan? Kow, waxaynu leenahay waxay arkeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu agteenna waxa ku weyn qofka muslimka intuu seexda yidhaahdaa nebigii baa riyo ku arkay, agteenna wuu ku weyn yahay. Nebigaana weyneeyey calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay shaydaanku iskuma kay matalo, qofkii riyo igu arkaa wuxuu la mid yahay inuu arkoo kale. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii faina ashayطaana laa yatamahalu fii suuratii, man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda walaa yatamahalu shayطaanu bi, man ra'aanii fi lmanaam fakaanama ra'aanii fi lyaqda. Kul hadihi alaxaadiid oo Bukhaari warinayo waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka riyada igu arkaa ee ku arka sifadiisii uu lahaa. Waa sababta aynu u baranno shamaa'ilu Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga dherarkiisii iyo midabkiisii iyo ballaciisii iyo timihiisii iyo waxaasaa kutub alxadiis lagu dhigtaa. Maxaad u dhiganaysaa? Si aanu kaa qaldamin hadhow riyada markaad aragto, haddaad calaa suuratihi ku aragto fa huwa huwa, shaytaanku iskuma tamathulo. Ama haddaad dee nin madoowo meel maraya aragto, inaanu rasuulka yahay waa la garanayaa, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin madow ma ahayne. Idan sifaadkiisii haddaad ku aragtay waxaad la mid tahay inaad aragto. Innaga markaa agteenna waxa weyn ninka intuu seexdo Ilaahay waafajiyo inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Ka warranka maalin walba 10 jeer arkaya uu ka soo horbaxayay isagoo rumaysan oo muslima oo Ilaahay yaqaana, maalin walba ka soo horbaxaya ee xaqiiqatan u arkayey. Markaan leenahay xaqiiqatan u arkaya, wax badan baa ku hoos ladhan. Mar kaleaan wax ka tilmaamay. Qodobka labaad waxaynu tilmaamaynaa Ay saxaabadu dadka kaga gediseen waxay ahaayeen dad Qur-aanka la nool. Ereygaa u fiirso. Innagu waxaynu maqalnaa asbaabi nusuul, aayadda tani waxaya waxaasaa dhaco, waxaasay ku soo degtay, waxaya waxaasaa dhaco, saasay ku soo degtay. Laakiin iyagu way la noolaayeen. Waxaad sawirataa gabadhii muslimadda ahayd ee odaygeedii muranku dhex maray, ee uu dihaaray, ee Ilaahay u ashtakootay, ee Ilaahay ashtakadeedii ka soo jawaabay. Gabadhaasi Qur-aankaa markay akhriyayso, siday u akhriyaysa? Iyaduu ku soo degay, iyadaa ashtakada samaysay, dabeetana Ilaahay iyadu qadiyadeedii ka warramay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Gabadhaas maxay dareemaysaa markay qad samic iyadoo akhriyayso, ay salaad ku tukanayso? Wuu kala gedisay adiga in lagaaga sheekeeyo gabadh bay ninkeedii isqabteen, dabeetana Qur-aan baa ku soo degay, iyo inay taagan tahay tii Qur-aanku ku soo dego, iyadoo akhriyayso oo iyadu Ilaahay u ashtakootay oo dabeetana ashtakadeeda Ilaahay aqbalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar binulkhadaab oo iyo ciidan soconaya meel soo maray, dabeetana islaam buu ku soo baxay. Islaantu wuu isla taagay, markaasay wax u sheegtay, warkiisii buu dhegaystay, ayuu dhegaystay warkeedii. Markaasay ku yidhaahdeen: "Xabasta naas, xabasta amiir lmu'miniin," bay leeyahay, "xabasta annaasa calaa hadihi alcajuusa." Dadkii ma habartan baad u joojisay? Yacni dadkii waxay necbaysteen, dadkii dhammaaya soconaya islaan la hadalkeeda inuu Cumar isu taagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waylak, maga ogtiin tani tay tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa tii Ilaahay fowqa sabci samaawaat ashtakadeeda ka aqbalay, waa Khawlata bintu Thaclab," buu leeyahy. Waa gabadhay ku soo degtay qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ay ku soo degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyahy, hadday ilaa iyo caawa ay tidhaahda taagnow, salaad waxaan ahayn ugama dhaqaaqayna, waan u taagnaan lahaa, buu leeyahy. Yani markaynu Qur-aanka mafhuumka markaynu u dhigno qof walba, ilaan Qur-aankani meel cidlaa kuma soo degin, raggan iyo dumarkan meesha joogu ku soo degay. Iyaga ama lagu saxayay ama lagu tawjiihinayay ama wax loogu tilmaamayay. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lah, waa kuwan taagan. Idan Qur-aankaad adigu akhriyayso iyo ragguu ku soo degayee taagnaaye iyaga Ilaahay ka warramayay isku dhadhan noqon maysaan, isku sina u dareemi maysaan. Arrinka saddexaad ee uu sheekhaasi tilmaamaya waxa weeyaan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam geyb badan iyo wax mucjisaada iyo kanbuu ka warramay. Innaga dee bacda sanad dheer oo culamaa ilxadiid ku soo arooriyeen, markuu soo maro kutub soo maro caynkaasi buu ina soo gaadhay, warkaasaynu inagu maqallay, laakiin iyagu way taagnaayeen. Waxay culammadu yidhaahdaan, ama culammada baan kaa kaxeeyo, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay u kacay subxaana wa tacaala oo Ilaahay la hadlayo ayaa tolkii waxay caabudeen dibi. Dabeetana waxaa la soo siiyey kitaab alwaax ku qoran. Waxaa loo sheegoo Ilaahay uga warramay Nebi Muuse dadkii inay caabudeen maxay? Dibi inay caabudeen. Wuu cadhoodo, wuu soo noqday. Markuu laakiin arkay waaqicii nimankii muuminiinta uu ka tegay oo dib caabudaya, markuu arkay looxaantii Ilaahay wax ugu soo qoray, uu situu dhulka ku dhuftay, markaasay kala jabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliiqiyo wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku aragtida la mid maaha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse war baa loo sheegay, dadkii way caabudeen dibi, looxaantiisa uu iska sitay, markaa ma jebinin. Laakiin markuu isa soo taagay, indhaha saaray iyagoo hortiisa dibi ku caabudaya, cadhad daraaddeed markaasuu looxii ka jabay. Markaasuu nebigu leeyahay: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Maxaan uga dan leenay markaa? Mucjisaadka laynooga warramayo waxo dhan way taagnaayeen. Innaga waxaa laynoo sheegay inay Quraysha iska hor yimaadeen nebigoo kaasoo dayaxa la kala dilaacay. Ka warran dayaxoo laba noqday, ninkii taagnaa dayaxoo laba dhambala isagu labadiisa indhood ku arkayay. Ka warran ninkii taagnaa isagoo Beershiya boqorkii joogay uu la hadlay caamilkiisii Yeman jooga oo uu ku yidhi: "Ninbaa gobolladaada ka soo baxay, aniga waraaqii soo diray, waxaasi ma dhici kartee ii keen." Ee labada nin soo diray, ee labadii nin Nebi Maxamed u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba inay u sheegaan boqorkii Kisra ku doonaya ee na raac.
Dabeetana wuxuu yidhi, bal noqda oo ii kaalaya aroorta. Way ku soo noqdeen. Markay subaxii u yimaadeen buu wuxuu ku yidhi, kii idin soo diray ku noqda oo waxa u sheegtaan ina Rabbii qad qatala rabbahu leyla, Rabbigay inuu rabbigiisii xalay dilay. Kisrahay ku lahaa ka Yaman la soo hadlay yidhi, waxaad kii Yamaneed u sheegtaa xalaydan aan joogno aniga Rabbigay inuu isaga rabbigiisii dilay. Boqorkii Kisra nafsi leyla baa la dilay oo Kisra dhintay. Ka warran ninka saxaabigee joogay ama saxaabada arkaysay Nebi Maxamed oo khudbadaynayo, geed dhinaciisa taaganiyo ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabbay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaas oo caynkaasaan. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi, ma garanayseen kan idinka tegey? Ay yidhaahdeen maya. Uu yidhi, Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa. Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi jannadaad gelaysaa. Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tan bariiskeedu miyuu kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyahy? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi jannaa leedihin, jannaa gelaysaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga. Idan ayuha alaxiba, wuxuu sheekhaasi tilmaamaya uu leeyahay dadka kani waxay ahayn fac Ilaahay doortay, waxay ahaayeen fac Qur-aanka la noolaaday iyo soo degistiisii, waxay ahaayeen buu leeyahay fac dee Alliya rasuulkiisu ka warrameen. Ina khayrakum qarnii buu Nebi Maxamed leeyahay, dadba waxa u khayr badan qarnigayga kan, uma aladiina yaluunahum. Waxau nebigu tilmaamaya laa tasubuu asxaabi, war saxaabadayda waxa ka sheegina, war saxaabadayda ha maagina. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxudoo dahaba in leeg haddaa bixisaan mudkood, waa laba sacab, mud uu midkood bixiyey ama nisfu mud uu bixiyey gaadhi maysaan, waayo nisfu mudkaasi diintan dhan baa ku kacday. Adigu haddaad maanta buur dahaba bixiso maxaad beddelaysaa? Diintan dhan ee ilaa qiyaamu saaca taagnaan doontaa mud iyo nusmud ay nimankani bixiyeen bay ku taagantay. Marka laga yimaado dhiiggoodii iyo naftoodii, hantidooday ku taagantay. Hantidooduna waa maxay? Waxay ahaayeen mud iyo nusmud. Hadday qarniga noolaan lahaayeen waxaynu odhan lahayn waa dad caydhoo meel degane waxaa loo ururiyay inu inagoo odhan lahayn, markaad noloshooda la sifeeyo siday ahayd. Saa daraaddeed jiilkaasi jiil mudan buu ahaa. Ilaahayna markuu leeyahy kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, iyagaa marka hore lala hadlaya, iyagaa kow ka ah. Waxaa kugu filan Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kuwii soo horu maray ee horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaaraha iyo wixii raacay, Ilaahay baa raalli ka noqday baa la yidhi, iyaguna Allay raalli ka yihiin. Jannaa loo diyaariyey baa Ilaahay uga markhaati kacaya, ay ku waarayaan. Ka warran marka Ilaahay Qur-aanka ka warramaya iyaga la leeyahay lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allah waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. أيها الأحبة، waxaan leenahay jiilkaas waa jiil Ilaahay doortay, dadkana ka mudan.
Ma diin ahaanoo quray kaga mudan yihiin? Maya, taariikhda bini aadamkaa qiraysa inay yihiin dad ka gedisan nawciyaadkii dunida soo maray oo dhan. Waxbaan ka tilmaami. Haddaba islaamnimadu ma iyagoo quray ku xidhnayd? Macnaheed ma wax weeyaan ninkaan Nebi Maxamed aragi islaam ma taagi karayo ama diintu ma dhaqmayso? Maya, halkay gaadheen un baan la gaadhi karine, laakiin waa muthul, waa tilmaam la adeegsanayo oo qofku uu rabo inuu gaadho. Waa laga yaabaa fardi iyo laba iyo saddex gaadha inaad aragto, laakiin bulshadii tiro leeg oo tayo leeg iyadu ma jirayso. Laakiin Ilaahay nicmadiisu qof kii dadaalaa waa gaadhi karaa waxyaabaha qaarkood. Haddaba diinta tani looguma talagelin nolosha nebiga oo qura inay joogto. Waa garan karnaa qofku hadduu sheekhaaga wax kuu dhigee, kuu tababare ku tireeyo, uu noqdo nin deeqsiya oo wax kasta ku siiya, uu noqdo nin geesiya oo dhibtu markuu qabsado ku difaaca, oo uu noqdo nin caqli badan oo waxaad u baahato kaala talin karaa, oo uu noqdo diin ninkuugu daray, yacni waxa la hubaa inaad u jeclaanayso si kama dambaysa, waxaana la hubaa inuu kuu raadayn doono si khayru caadiya. Maxaad u malaynaysaa ninka Nebi Maxamed sheekh u ahaa markaa calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadu dadba kii u geesisanaa, u deeq badnaa, u fiicnaa, u talo roonaa, u caynkana Ilaahayba dadka ka dhex doortay ayaa dee macallinkoodiiya, ayaa iyaga macallinkoodiiyo tababarahoodiiya. Saasi awgeed dadka inay ka gadisnaan doonaan waa masale macquul ah, ilan sheekh u dhigma la heli maayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan islaamnimada la soo celin karin, inaan Qur-aanka iyo sunnaha la dabaqi karin, inaan xadkii Ilaahay uu inoo dejiyey la gaadhi karin. Marnaba macnaheedu ma aha. Wa ilaa dee diintu may noqoteen diintii u dambaysay ilaa aakhiru zamaanka loogu talagalay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, markaynu ka nimaadna qimada sare, aan nimaadna halkooda ugu hooseeya, waxa keenay inay halkaa hoos uga dhici waayaan maxay tahay? Waxay culammada qaar leeyihiin laba sababood ama saddex sababood baa keenay meeshan inay gaadhaan. Kow, midi waxa weeyaan bay leeyihiin masdaru talaqi, xaggay wax ka qaadanayeen. Dadkaasi waxay wax ka qaateen il saafiya oo aan aje iyo dhooqo iyo dhibtoona lahayn, il biyood oo saafiya. Macnaheedu ma waxa weeyaan wax kale aanay haysanin? Maya, dunida falsafada waa yaalleen. Falsafadii xadaaraddii Romaniskaa taallay, xadaaraddii Griigaa joogtay, xadaaraddii Bershiyanka, xadaaraddii Hindida, xadaaraddii Jayniiska. Dunidu ma ahayn saa dadka badhmoodayaan meel madoow oo imkuuna iftiin ma ahayn. Dunidu weligeedba afkaartan iyo filosofiyada maanta ugu waaweynee weli layna daba wadaa, Aristotle iyo Balatin iyo kuwa la sheegaya, dee warraggaa hore uun ma aha kuwa iminka jooga. Dunida cuquul iyo afkaar iyo aaraa'iba way taalle, laakiin Nebi Maxamed markuu rabaynayay wuxuu ku rabeeyey inay Ilaahay keliya kala kulmaan. Laba, wixii ku saabsan caqiido iyo values, qiyam iyo tashriic, inay Rabbi kala kulmaan. Wixii maado iyo idaaraad iyo aqoon adduunye ku saabsanna bini aadamku u wadaagaya inay aadanaha kale ka qaataan wixii la dheer yahay. Taasaa waxay keentay markay joogto masalada valuega iyo caqaa'idda iyo sharaa'icda ku saabsan, wuxuu nebigu arkay maalin Cumar bnukhadaab baa nin Yuhuudiya yidhi: "Waa bal waraaqii soo qor, kitaabkiina waxyaabaha waa wanaagsane ku qoran." Dabeetana waraaq buu mid u qoray. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin waraaq buu helay. Cumar oo waraaq akhrisanaya buu nebigu arkay. Markaasuu yidhi: "Waa maxay waxaad akhrinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa qoladan Yuhuudeed kutubkoodii weeyaan wax ka mid ah." "Amutahawikuuna fiiha?" buu nebigu ku yidhi. Oo adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Iyagu waan oga waa wareersan yihiine, adna ma mutaxayir, adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Waar waxaan idinla imi buu nebigu leeyahay baydaa'a naqiya, diin baan idinla imi cad oo saafiya. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, kitaabkii Towraad oo la qalqalday oo la inxiraafiye iska dhaaf, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaayo maanta joogi lahaa, uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane wax kale, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa nebi baa soo degi doona isaga dabadi, Nebiyullaahi Ciise oo cirka la qabadsiiyaa iman doona, laakiin muxuu raaci doonaa? Sharciga Nebi Maxamed buu raacaya. Uma bannaana buu nebigu leeyahay hadduu xataa joogo Muuse, maa xalla lahu ilaa an yatabicanii, aniga inuu i raaco mooyaane wax cid kale uma bannaanayn buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Su-aashu waxay tahay markaa, innagu xaggaynu wax ka qaadanaa? Manaahijteenna cilmiyeed iyo aqoomeed iyo xaggaynu ka keennay? Waxaynu leenahay thaqaafaadkeennu waxaynu Qur-aanka ka qaadanaaba yar. Waxa ugu badan waxaynu ka qaadannay maxay? Cid kaleynu ka qaadanay, reer bari iyo reer galbeed iyo thaqaafaadka dunida yaalla, xadaaraadka kale iyo aqoontoodii, waxaasaynu isku rarray. Haddaynu rabno markaa meeshoodii oo kale inaynu ku dhowaanno, waxaynu u baahanay manaahijteenna inaynu dib u safayno. Min ayna natalaqi? Xaggaynu kala kulmaynaa diinka? Xaggaynu caqiidada ka qaadanaynaa? Xaggaynu valuega ka qaadanaynaa? Waxaynu kaloo u baahannay xataa waxaynu akhrinayno, xataa turaadka islaamiga ayaa tasfiya u baahan. Israa'iiliyaad badan iyo wax daciifa iyo khuraafaad badan baa la qoray. Xataa kaas baynu u baahannay inaynu hubinno oo ku hubinno ma yahay Qur-aankii Alla soo dejiyey, tafsiirkiisani tafsiir saxa ma yey? Waxaanaad sheegaysaa xadiidkii Nebi Maxamed oo saxiixa ma yey, mise wax wadaad iska sheegay uun? Idan awal khutwa aynu u baahanay waxa weeyaan meeshaynu wax ka qaadanaynaa inay saafi noqoto. Aaniyan, mar labaad waxaynu leenahay oo inagu meeshoodii u gaadhi weynay, manhaju talaqigaa kala gedisan. Iyagu waxa ay qaadanayeen waxay u qaadanayeen inuu yahay maxay? Camalkoodii yoomiga ahaa. That means wuxuu ahaa timetablekii maalmeed ay ku dhaqmayeen. Sidaa awgeed iskumabay badin jirin. Waa kii laga warinayo inuu lahaa imidkaayo 10 aayadood baanu qaadannaa, 10-ka aayadood baanu xifdinaa oo macnahooda barannaa oo ku dhaqannaa, markaasaanu nebiga ku soo noqonnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu qaabkay wax u barteen wuxuu ahaa qaab camaliya, waxan uu baranayaa inuu nolosha ka mid noqdo, practical noqdo. Innaguna badanaa waxaynu u barannaa qaab lilistimtaac iyo lithaqaafa, macluumaadkaaga inaad biirisoo badisid, in la yidhahdo waa doctor hebel iyo waa magister hebel buu qaatay iyo yacni macluum garashadaadu iyo wax madaxaaga ku jira un inay bataan. Si awgeed waad soo fadhiisan deriska, waad dhegaysan, waad iska tegi, waad soo fadhiisan, waad dhegaysan, haantaadaad dhaansan, laakiin dhaqankaagu Alla haw sahlo. Waxaanaad guratay miyuu yahay, mise tii tolkaa iyo reerkiinaad ku dhaqmaysaa, tii dowladdiinna iyo wixiinaad ku dhaqmaysaa, tii bulshadiinna iyo waxay weynaynayeen baad ku dhaqmaysaa, mise waxaanaad barataad ku dhaqmaysaa? That's the question innaga weli taagan. Haddiiba macluumadaad qaadatay macluumad saxa tahay, practical ma isu beddeshaa? Iyaga macluumadooduna saafi bay ahayd oo Nebi Maxamed afkiisay ka qaadayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna wuxuu ahaa manhajkoodu manhaju litanfiid, talaqigoodu wuxuu ahaa inay fuliyaan. Midkoodna markaa awaamirta iskuma badinaynin, waayo wuxuu arkayey wuxuu fulinaya inay tahay. Masalada saddexaad waxay ku tilmaamaan, waxay idhaahdeen iyaga iyo innagu waxaynu ku kala gedisannay, iyagu qofkoodu markuu islaamo wixii ka horreeyey o dhan shakuu ka qabay. Saa daraaddeed wax kasta uu jaahiliyadiisii samayn jiray wuu iska hubin jiray in islaamka la ogolyayo inaan la ogolayn. Ilahay rasuulkiisa saas sax ma tahay, saama la ogolyahay? Innaguna wixiina waad baranaysaa, waxaaga horena waad ku raraanaysaa. Iyagu waxay leeyihin wuxuu ahaa koodu attakhalli qabla taxalli bay yidhaahdaan, inuu iska rogo wuxuu sitay oo dhan inta aanu marada nadiiftaa gashan. Haddaad dhar cusub soo qaadato, maxaad u baahantay? Haddaad maanta oo dhan soo shaqaynaysay oo aad xamaal ahayd ama waddada dhisaysay ama kan dee boodh iyo siiga midhan baa tahay, laba dharoo cusub markaad soo iibsato, ma adigoo waxaagii sitaad ku jufi, mise horta intaad xamaamka gashaad intaad isnadiifiso ayaad dharkaaga fiican xidhan doontaa?
Logic-gu wuxuu keenayaa intaad isnadiifiso inaad maxay dharkaaga kala xidhato. Saasay ahaayeen. That means markay islaamaan wixii hore ay haystay way ka tegayeen, waxay u baxayeen inay qaataan waxa cusub ee diintu ay sheegaysay. Taasaa waxay ka dhigtay jiil ama fac ama koox taariikhda bini aadamka mudnaan gaara ku leh. Tusaalayaal baan idin siinaya haddaba mudnaantooda tilmaamayay. Dunidaynu maanta joogno waxaa la yaqaanaa, ama sidii Ibnu Khalduun iyo ay qori jireen, waxaa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sarreeya leh inta badan inay dadka kala jebiyaan, mentally ay u jebiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay iyagu isu arkayeen, maadaama macallinkooduna Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, warkay xambaarsanyiinna ay rumaysayiin inuu Ilaahay toos uga yimi, dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan. Waxay rumaysnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu Ilaahay ka yimi. Saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto valueska iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa. Markayse birta iyo maadada iyo waxa kala joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan. Markay muslimiintu dagaalada bilaabeen, futuuxaadkoodii, ayay Bershiya isdileen. Bershiya waa dowlad qadiim ah, waa dowlad muddo soo jirtay, waa dowladdii jebisay markaa dowladdii Romaniska ahayd, waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh, waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh, waa dowlad qaab maamul leh. Muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo. Wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta ka midoo ay wada hadlaan. Ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jebiyo maskax ahaan. Markaa meel buu goglay, waxaa la dhigay kaarbadyada cascas, dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay. Sariirta boqortooyaduu fuulay. Saxaabi, saddex saxaabi mid baa loo soo diray, markaasuu la hadlay, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid labaad baa loo soo diray, wuu noqday. "War bal mid kale ii soo dir," buu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo diray. Saddex saxaabi baa kolba mid u yimi: Xudayfa iyo Mughiiratu bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir. Saddexdaba saddex qisoo cajiibuu kala kulmay, laakiin mid un baan u socdaa. Ribciy ibnu Caamir baa u yimi. Waa nin intaa dagaal ku soo jiray, marya haylhaylan iska wata, faras yaroo gaaban wata, hubkiisii iska xidhan, soo galay. Dabeetana waxay idhahdeen, "Hubka dhig, madaxda loolama tagee." "Dee madaxda anigu uma imana, isagaa ii yeedhay," buu yidhi. "Haddaad rabtaanna saydaan ugu tegay, haddii kalena waa iska noqon." Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii saasuu leeyahy, bal soo daaya, buu yidhi. Wuu soo socday, kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa. Dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidha. Dabeetana wuu soo galay. Markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakeraya, wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo. "War haddii maxaa idin soo saaray?" buu leeyahay. "Haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen, xoolaannu idin siinaynaa, waxan baanu idin qabanayna, kan baanu idin qabanayna, kan baan ee waddankiinni ku noqda," buu u tilmaamaya. Marka maxaa idin soo saaray baa la weydiiyey. Ribciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay: "Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira." Wuxuu leeyahay Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana Rabbi noo soo bixiyey dadka cidduu doono inaanu ka saarno addoonsigay dadku is addoonsadaan, oo freedom, freehead, dadka inaanu xorriyad u saarno, dadka inay xor ka noqdaan, bini aadamku inaanu is addoonsanin baa naloo soo bixiyey, buu yidhi. Ilaahayoo qura in dadku addoommo u wada noqdo. Waxaanu soo baxnay, buu yidhi, inaannu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno, cadaaladda islaamka u bixinno. Waxaanuu soo baxnay, buu leeyahy, cidhidhiga adduunyo inaannu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geeyo. Nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa laba goo yaryar buu sitaa iyo maxay faras yaroo gaaban wuu wastaa. Ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay, laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi Maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhiidhi ku nooliyey. Marka waxaan kaa saarayaa, buu leeyahy, cidhiidhiga adduun oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ilaa sicatiha. Faariqa maadiga u dhexeeya intuu leekaa. Laba masalaan idiin tilmaami. Midi waxa weeyaan axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cuneen. Markaasaa wax la saxaabaa la weydiiyey, sidaa u cuni jirteen idinku horta daqiiqda? Dabeetana wuxuu ku yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaqiya min xiina ibtacaahu allahu xataa qabada. Ilaahay rasuulkiisu daqiiqdan saafiga ah, yacni markii la tumay, la farsameeyey, deetana la shaandheeyey, deetana budadoo qura noqotay, daqiiqdaa budadee keliya ah Nebi Maxamed ishiisaba ma saarin, buu yidhi, sidii Ilaahay u soo diray. Daqiiq saafiyaba Nebi Maxamed ma arag. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, oo miyaydan cahdigii nebiga munkhal miyaydan haysan, buu yidhi. Munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. Miyaydan manaakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala. Nebi Maxamed ba shaandha ma arag. Haddaba shaandhadaa yar wax ka weyn daaye, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag, buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi, oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin? Markaasuu wuxuu yidhi, shaciirka intaannu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun fo intaannu nidhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay, buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya, shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag, buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekhi Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimaddii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay, waxay arkeen, buu yidhi, daqiiq noocyaadkaasa oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen, buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacnii bahashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu faraiska maris moodayeen. Wuxuuna faraiska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashana ay dib u noqotay: sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'idii iyo wixii aynu sharcigeen iyo wixii aynu sidanoo dhan, sidee baynu u waafajin karnaa tanoo u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teennii baynu rabnaa inaynu idhaahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino, naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo innagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan, ma inan garanin inay bini aadam yihiin oo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida ee waaweyn in badanoo ka mid ah isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo de hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadanba geli doonin, hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysaa wax cidimo wadato, taangiga kaa dulboodaya cidimo wadato, madfaca soo dhacaya cidimo wadato.
Askarigan xabadda soo riday waa robot oo cidima wado. Technology halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaasuu socdaa, trendkaasuu socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska beddelaan, laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg. Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inugu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Waayo su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah: masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama, yacni ceeb baad dareemaysaaba in lagu arko adoo foorfoorarsanaya. Dee waa ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qatciyaadkii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kale aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba, waxaynu leenahay, waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kiristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo, ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin, waxaanu ictiraafsannahay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkanoo dhan ima daba socdaane. Dee nidhaana ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, nebi Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan run u haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Beyt Almaqdis. Beyt Almaqdis baa laga dheelmiye, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi. Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan togo ka soo noqda. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay baan intaa Maka laygeeyey Baytulmaqdis baan ka soo noqday. Su'aalay weydiiyeenoo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakaroo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeesjeeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa laygeeyey Mako, laygeeyey Bayt ilmaqdisoo, haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay. Waayo cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi, ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysan. Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo, adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiid ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi kara, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, waynu Ilaah iyo rasuulkiisa toos uga qaadanno.
Waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadinno, iyo inaynu ku dhaqanno oo fulinno, iyo inay siday iyaguba uga xuubsiibteen jaahiliyadoodii uga xuubsiibanno wixii aan diin ahayn oo Ilaahay tiisa ku dhaqanno. Dee mar hadduu Muuse soo fadhiistay, intaasaan ku gebagabayn. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.